Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii meesha ka saaray shuruudaha da'da howlgabnimada, tallaabadaasi oo meesha ka saaraysa islamarkaana u oggolaanaysa in ka badan 2 milyan oo shaqaale in ay si deg deg ah shaqada uga fadhiistaan wax ka yar 6 bilood ka hor doorashada madaxweynaha dalka Turkiya. Ku dhawaaqista madaxweynaha ayaa timid intii lagu guda jiray shirkii jaraa'id ee Arbacadii uu qabtay. Xisbiga talada haya ee Erdogan ayaa tallaabadani horay waxa uu sarakac ugu sameeyey mushaaraadka, taasi oo qayb ka ah ololaha dib loogu kabanayo taageerada uu naafeeyey sicir bararka, hoos u dhaca lacagta liirada iyo sidoo kale hoos u dhaca weyn ee dhanka nolosha. Markii hore da'da howlgabnimadu waxay ahayd 58 dumarka iyo 60 ragga. Ilaa iyo hadda ma caddo inay qayb ka qaadan doonto, balse Erdogan ayaa waxa uu sheegay in 2.25 milyan oo qof oo xaq ay u leeyihiin in ay si deg deg ah shaqada uga fariistaan. Turkiga waxaa hadda jooga in ka badan 13.9 milyan oo howlgab ah. Labadii sane ee ugu dambeysay ee uu xukunka hay Erdogan waxa uu dusha kala socday ololada ka dhanka ah ee mucaaradka, waxaana uu sidoo kale sanadihii ugu dambeeyey qaatay siyaasad dhaqaale oo weyn, taasi oo ka caraysiisay in liirada hoos loo dhigo 10 meelood meelihii qiimaha markii hore loo eegayay doolarka 10 sano ka hor.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.